Gudoomiyaha xisbulxaakimka ee gobolka Awdal, Muuse Carab Dugsiye, ayaa waxa uu maanta uu ka hadlay arrimo fara badan oo ka mid ah xuduudaha ay goboladu leeyihiin, isaga oo carabka ku adkeeyey in degmada Ceel Sheekh ee gobolka Awdal ay ka tirsan tahay xeebaha gobolka Awdal ee degmada Lughaya. Gudoomiye Muuse Carab Dugsiye oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Aad iyo aada u fiican. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo dadweynaha reer Somalilandba, xuduudda gobolladu ay kala leeyihiin waa distory, distoorkay ku qoran tahay. Gobol walba xuduuddiisu wax wasiir bedeli karo amba shaksi bedeli karo amba qabiil bedeli kara maaha. Waa wax taasi keeni karaya isku hormaad ummadeed. In badan baa lagu soo celceliyaa oo weerar lagu yahay degmooyin ka tirsan amba tuulooyin ka tirsan, gaar ahaan xeebta gobolka Awdal. Taasna waxaan leenahay xukuumaddu yayna fooda abuurin, yaanan madaragta ummaddaa la iska horkeenin. Qabiil looma kala degano dhulka, gobolla loo kala degan yahay. Reer Somaliland baan wada nahay, waa danteenna in aan inba intii isku goboliba ay wax wada qabsatana waa mid loo baahan yahay. Laakiinse inaan dhul distoria oo xuduud kala leh inaa xuduud inta lasoo raro gobol kale la dhex keena waa waxaanan dhici karayn, waa waxaan la aqbali karayn, waa wax madaragta loo baahan yahay inaan ka waantowno. Weliba inaan ay wasiiro ay kaga hadlaan halkan waxay ka tirsan tahay Maroodi Jeex, degmooyinka Lughaya, waa mid aan lo aqbali karayn, waa mid aanan noo cuntamayn haddaan nahay gobolka Awdal, waa mid ku foolxun siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ay ka leedahay gobolkan. Waxaan leenahay ha la joojo, waa distory. Nin walba meeshuu Ilaahay ku beerayna wuu ku beeran yahay. Xuduuduna waa meeshii sidii aan distoorka ku dhiganay een raalliga iskaga wada ahayn weeyi. Waa wax soo jireen ahaa. Ha laga madaragta waantoobo dagaalkan hoose, ha laga waantoobo, ha la eego midnimada guud.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbulxaakimka ee gobolka Awdal, Muuse Carab Dugsiye, waxaa kale oo uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay labada gudoomiye xisbi mucaarad ee gobolka Awdal, kaasi oo ahaa in dooda qaran lagu qabto gobolka Awdal. Gudoomiye Muuse Carab oo arrintaa ka hadlayana waxa uu
Wixii sharci darro keenayaan sharci baad ku soo baxdeen, marka inaad sharci darro inagu hor seediinna waa xaaraan baan leeyahay. Gobolka Awdal waxaa lagu yaqaanaa, waxaa maqlayay shir dowladda ayna ogolin baa lagu qabanaya. Taasina waa wax inagu ceeba weeyaan, wax lainooga bartay maahayn, waxay naga soo galayaana ma jiro. Shirkaasina sidiisaba waxaan u aragnaa sharci darro haddaan nahay xisbiga Kulmiye. Axsaabta kalena waxaan leenahay ka tanaasula wuxuuna sharcigu noo banayn. Sharci baan rabnaa, dowladda sharci baan haddaan xisaabtan nahay sharci baan kula xisaabtamaynaa. Sharciga wixii ka baxsani oo wax madaragtay fooda keenaya, dhibaato waddanka u geysanaya. Inay berri mas-uuliyiin noqotiin baan rabnaa. Wax berri nagu soo noqon doona maanta hawrka inaan leenahay.
Ciiltire, shabakada wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.